Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno garyaqaan Amiin Haaruun oo ka tirsan garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaynu wax ka weydiin doonaa hadal uu dhowaantan bartiisa Twitterka ku qoray madaxweynaha waddanka Maraykanka, hadalkaasi oo uu ku sheegay in si deg dega uu ku joojiyey sharciga loo yaqaano TPS oo ay haystaan dad badan oo Soomaali ah, kaasi oo ogolaanaya dadkaasi oo aan sharci rasmi ah waddanka Maraykanka ku haysan inay waddankan kusii noolaadaan ilaa iyo waqti inta ay ama sharcigaasi uu ka dhacayo ama mid kale oo rasmi ay ka helayaan. Haddaba arrintan cusub ee soo korortay ee ku hadlay amaba uu bartiisa Twitterka soo dhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa dadka Soomaaliyeed ee uu sida gaarka ah Twitterkiisa ugu xusay, weliba Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota? Haddaba hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanku ma waxa uu quseeyaa Soomaalida halkan Maraykan ee gobolka Minnesota ku dhaqan oo keliya, sida uu qoraalkiisa ku yidhi, mise Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka oo dhan? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa nagaashiyaha iyo dadkaasi si joogitaanka ay doonayeen inay kusii noolaadaan waddanka Maraykanka? Arrimaha iyo kuwo kale ayaan la soo qaadaya Amiin Haruun. Amiin, kusoo dhawo Somaali TV.
Maxamed, waa mahadsan tahay, aad baan dhawahay, waad mahadsan tahay.
Marka ugu horeysa, inta aynaan gelin bal sharcigan TPS ka la yidhaahdo, siduu u shaqeeyo, dadka haysta, tiradu intay la eg tahay, waxaaba oo dhan, bal marka hore waxaad noo fasirtaa Twitterkan ama hadalkan uu bartiisa Twitterka kusoo qoray madaxweyne Donald Trump habeenkii xalay ahaa, uu ku sheegay in uu si degdega u joojinayo TPS, sharcigan loo yaqaano oo dad fara badan oo Soomaaliya haystaan, weliba Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Bal maxaad ku macnaynaysaa hadalkan ka yimid madaxweynaha Maraykanka?
Niyo wax oo la fahmi waaye bay ahayd runtii madaxweynaha in uu amar noocaasa ama go-aan noocaas oo kale uu kusoo saaro Twitterkiisa ama Truth Social, social media uu isagu leeyahay ee la yidhaahdo. Runtii dadkoo dhan aad bay u hadalhayaan arrintaasi, argagax bay abuurtay. Laakiin runtii markii loo fiirsado, sharcigan sidiisaba waa sharci ku meel gaar ah. 18kii biloodba madaxweynaha iyo maaragtay xukuumaddu waa inay cusboonayso, weliba wasaaradda arrimaha gudaha waa inay dib u fiiriso iyadoo qiimeyn ku samaynaysa xaaladda amni dadka in lagu celin karo dalkoodii ay kasoo jeedeen. Soomaaliya ilaa iyo 90kii arrintan way taagnayd oo TPS-ka mar walba waa la cusboonaysiinayay. Madaxweynuhuna hadda waqtigii la cusboonaysiin lahayn dhow yahay ayaa jirta, oo hadda TPS ta waqtigan xaadirka aad joogtahay March 17keeda 2026ka ku eg tahay.
Sanadka soo socda.
Sanadka soo socda.
Bilowgiisa.
Madaxweynuhuna runtii haddii uu ka noqonayo xaq buu u leeyahay caadi ahaan inuu ka noqdo, oo waa iska sharci ku meel gaar oo sharci rasmi ah ma ahan. Laakiin dee nidaamkii loo mari jiray ee xaaladda dalkii ay dadkani ka soo jeedaan lagu qiyaasi jiray haba yaratee ma uusan marin. Warkani markuu soo baxay waxay diraysaa, waxay abuureysaa walaac iyo maaragtay murugay abuureysaa oo dadkii ay ku abuureysaa arrimahan ay toos u khuseeyeen. Hay-adihii arrintan u xil saarnaa in ay fuliyaanna laftooda waxay hubanti la'aan iyo waxay ku abuuri doontaa in la fahmi waayo si looga falceliyo.
Waa gartay.
Saakadan aan joogno, wasaaradda arrimaha gudaha websitekeeda wax iska bedelay male. Madaxweynahana waxaa laga rabay haddii uu maaragtay uu sharcigan ka noqonayo inuu faafin rasmi ah kusoo saaro, inuu maaragtay uu ku wargeliyo hay-adihii arrintan mas-uulka ahaa in ay fuliyaan.
Oo amar madaxweyne uu noqdo.
Oo amar madaxweyne noqdo.
Laakiin hadda waa un qoraal amar madaxweyne.
Laakiin waa un qoraal kooban oo uu social mediasa maaragtay bartiisa bulshada uu soo dhigay.
Waa gartay. Maxaa kalifay waktigan madaxweynuhu inuu qoraal noocaas ama go'aan noocaas uu yidhaahdo waa qaadanaya? Maxaa keena arrintan baad isleedahay?
Runtii arrintaasi isagaa toos u og, laakiin maalmahanba waxaa socotay isku day dad badan oo madaxweynaha taageera, dadka xagjirka midigta fog loo yaqaano ee taageera, in ay si isdaba joog ah ay Soomaalida ay musuq maasuq ugu sheegayeen, u dhaleecaynayeen, u ceebeynayeen, war aan fiicnayn oo runtii runta ka fog ay uga soo qorayeen. Marka waxaad moodaa in uu waxaasoo kale uu madaxweynuhu la socdo, maadaama madaxweynuhu yahay madaxweyne lagu yaqaano inuu social media iyo arrimaha ka socda baraha bulshada uu aad ugu xiran yahay. Taas ayaa loo badinaya inuu maarata ay sal iyo ku leedahay saameyn. Hase ahaatee hadda wax gooni ah oo ama shakhsiyaad Soomaali ku abtirsada ama isaga dhex maray maanaan maqlin. Hal mar unbuu soo tuuray, wax kasii horreeyey oo kale oo madaxweyne xaggiisa ka yimid ama cidi ka wareystay ma jirin.
Marka ma waxaa loo arki karaa in uu ay tahay fariin uun Twitter ku qoran?
Yeah.
Aanu sharci rasmi ahayn, deetana uu bayskiisa iyo dadka isaga taageersan waxyaabaha ay qorqorayaan uu leeyahay "Ya, isku mid baan nahay anaga iyo adinku, laakiin aan intaa dhaafsiisanayn."
Aad iyo aad.
Ma sida baa loo fasiran karaa mase waa madaxweyne Trump oo rasmi xataa arrinta lafteeda waa loo fasiran karaa?
Niyo horta waa madaxweynihii dalka Maraykanka, waa qof dee awood badan leh oo awood fulinada xoog badan leh, laakiin arrintu arrin nidaam sharci soo martay oo xataa dikrato nidaamkeedii iyo heerkeedii soo martay ma ahan. Tada kale wuxuu isagu ku xadiday dadka uu kala noqonayo dadka Minnesota degan. Arrinta sharcigan TPS kana waa sharci khuseeya dalka Soomaalida, dadka Maraykanka oo dhan degan. Dadka haystaana keligood Minnesota keliya ma degana ee waxay degan yihiin Maraykanka oo dhan. Madaxweynaha ilaa hadda waxaa la yaaban yahay sidee ayay dowladdu u fulin doontaa dadka Minnesota degan keliya, sababtoo ah suurtagalba maaha.
sharci Minnesota Soomaalida degan
Haddii qofku maanta Minnesota degan yahay, beri wuu ka guuri karaa. Marka sida ay ku suurtagelayso lama garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuusan Soomaalida aqoon u lahayn. Haddii loo fiiriyo dadka Maraykanka cadadda ku nool oo lagu qiyaaso 340 milyan, Soomaalida waa dad aad u tiro yar. Marka madaxweynuhuna waxaa laga yaabaaba weligiiba dad Soomaaliyeed arag meeshay ku nool yihiin adaa aqoon, Minnesota ma maqlaaye, laakiin inay dalkoo dhan inay ku nool yihiin inuu ka warhayn baa laga yaabaa.
Inuu u qaatay inay Minnesota kaliya degan Waa gartay.
Marka arrintani arrin hadda sharciga maaha, laakiin waa arrin khalkhal badan abuurtay. Dad badan waxay u arkaan in ay dhiirigelinayso dad badan oo nacayb iyo kasoo horjeedka Soomaalidu iskaga jiro in uu maaragtay ka hadlaan, laakiin dadka badan ee maaragtay maskaxdooda runta shiilaya ee waxgaradkii waxay la yaaban yihiin waxaa dowladda madaxweynaha Maraykanka iyo bulshada Soomaaliyeed oo runtii bulsho aad u yar ah is aragsiiyey ee sababa inuu madaxweynuhu si joogto ah uga hadlo Soomaalida sidaba.
Oo la arki doono meesha uga hadlo Aad iyo aad. Sidaa hadalka u tilmaantay, dadka aadka uga hadlay ee arrinta ku tilmaamay in bulshada laiska horkeenayo waxaa ka mid ah xeralyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison oo qoraal uu isna soo dhigay ee baraha bulshada ku sheegay in dadka reer Minnesota aan laiska horkeenin oo reer Minnesota dadka Soomaalida ah ay dariskooda yihiin, dad dhibaato iyo ku ahna aanay ahayn. Dabcan halkaas waxaa ka muuqanaysa marka in ay isku dayayaan dad fara badan oo dhinaca xisbiga kale dimuqraadigu inay arrintaa iyada ah ay riixaan oo madaxweynaha warkiisa ay dadka fogeeyaan, isla markaasina dadka loo tilmaamo in cadowtooyo aan laga dhex abuurin. Inkastoo aad in kooban ka tilmaantay, dad fara badan oo Soomaaliya dabcan haysta ee sharcigan loo yaqaano TPS-ka ee ku meel gaarka ah, weliba dad xataa kuwii ugu dambeeyey ee wadanka yimidba ha ku jiraan. Horta sharcigan si kooban aduu tilmaamaya muxuu yahay, tiro intee leeg oo Soomaaliya ayaad soo malaynaysaa inay haystaan?
Niyo sharcigan waa sharci ku meel gaar ah oo 18-kii biloodba la cusboonaysiiyo, isagoo mar walba la darsayo oo la fiirinayo xaaladda dalka Soomaaliya ku nool yahay, in qofkii halkan jooga ee codsaday, horey u codsaday sharci magangeliyo oo kale ama shuruuc kale inuu helo isku dayey aysan u suurtagelin, wadankii ma lagu celin karaa mise laguma celin karo? 18-kii biloodba wasaaradda arrimaha gudaha daraasaysa wadamada oo dhan kuwa haysta. Marka ama way u cusboonaysiiyaan ama waxay dhaheen xaaladda dalkaasi way isbedeshay oo waddankaasi wuu soo fiicnaaday, ama maaragtay sidiisii hore ay ku daayaan. Marka waa sharci ku meel gaara sidiisaba oo qofka u ogolaanaya waddankan inuu joogo kana shaqaysto. Laakiin sharci xataa lagu safri karo oo meel lagu aadi karo Ma ahan sidiisaba, laakiin dalka Maraykanka qofku uga shaqaysan karaa, nabadna ku joogi karaa.
Ma ahan. Ku joogi karaa oo yacni waxaan dadka in laga qabto iyo waxaas ku hor istaaga.
Ha, in dib u celin lagu xukumo, qofkii oo dib u celin ku xukuman baa la siin karaa sharcigan, wuu iskaga joogi karaa dalka Maraykanka. Marka waxaa la qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee haysta adu waxaan 500 ka badnayn bay ahaan jireen, laakiin 4-tii sano lasoo dhaafay oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay dalka Maraykanka soo galeen ayaa waxaa bilaabatay inay dad qaataan. Marka waxaa lagu qiyaasaa dad aan ka badnayn 700 ilaa 800 oo qof. Runtii markii loo fiiriyo bulshada dhan ee Soomaaliyeedna dad aad u fara badan ma aha. Hase ahaatee dee qof walba hal qof dhibkiisu waa saameyn weyn buu leeyahay oo qofkaana waa saameynaya, qoyskiisana waa saameynaya, bulshadana si guud buu u saameynaya oo de xubin ka baxday buu noqonayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waa sharcigaasi xaaladiisu saas wey.
Qoraalka uu madaxweynuhu soo dhigay Twitterka qayb ka mida waxa uu ku leeyahay waa in waddankoodii loo celiyo dadkan. Haddiiba marka ay suuro gasho in qoraalka Twitterka madaxweynaha ka yimaado uu dhaqan galo, uu rasmi noqdo oo sharcigan la joojiyo, dadkii sharcigan haystay, waxaadna sheegtay sharcigan inuu shaqaynayo ilaa iyo bisha March, ma waxaa dhici doonta bisha March ka bacdi inuu dhaqan galo mise haddaba wuu dhaqan galayaa? Isla sidoo kale haddii ay noqotaba inuu dhaqan galo, dadkaasi ma laga qaban doonaa, ma la celin doonaa? Maxaa qofka sharcigaas haysta la gudban, maxaa ku imanaya?
Horta waxaa Mudan inaan fiirino hay-adihii arrintan dabaqi lahaa ama maarata hay-adihii arrintan fulin lahaa sida uga falceliyaan. Weli hay-addii arrintan u xil saarnayd ee USCIS ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha wax qoraal ah oo ka soo saartay arrintan ma jirto. Marka ma halkaasay kaga hari doontaayoo dee waqtigii cusboonaysiinta la arki doona madaxweynaha iyo hay-addu inay cusboonaysiiso, mise sida uu madaxweynuhu sheegay hadda ay dhaqan gelaysaa? Wixii ka soo baxay ay ku xiran tahay. Waxaan leeyahay haddii ay isku daydo hay-addu inay haddaan aan dhaqan gelin dhahdo, waxay la kulmi doontaa caqabaday la kulmi doontaa iyo maxkamaday la kulmi doontaa. Waa laga hor imaan doonaa, maxkamadana isla tegi doonaa. Laakiin markii la gaaro Cusboonaysiinteeda waqtigeedii March ka hor in la cusboonaysiiyo waay, intaan sanadka dhammaanin waa in la cusboonaysiiyo.
March.
Wasaaraddu ma iska dayn kartaa inay cusboonaysiiso oo ay ka noqoto? Way samayn kartaa, laakiin taasina waxay dhib ku noqon doontaa dalka Maraykanka. Waa dal sharci leh oo runtii la maro shuruudo. De shuruudihii wax ka baxsan oo ka gedisan in Soomaalida lagula kacay ayay u ekaan doontaa. Kolleyba waxaa imaan doonta in maxkamadaha laisla tago, arrintana dacwo weyn ka furanto oo gobollo badan oo ay Soomaalidu degan tahay iyo shakhsiyaad Soomaaliyeedba ay arrintaasi ka howlgalaan. Laakiin madaxweynuhu iyo dowladdu 18-kii bilood basaan sheegay inay cusboonaysiiyaan xaq bay u leeyihiin, inay ka tanaasulaan aan ma cusboonaysiiyaan xaq bay u leeyihiin, laakiin waa inay raacaan shuruudda ay u raacaan wadamada kaloo dhan oo kale oo aysan ku gooni yeelin Waddan gooniya.
dadka Soomaalida. Okay. Ugu dambeyntii, anagoo soo koobayna barnaamijka, hadalkaagana way ku jirtay in badanna waynu ka wada hadalnay si gooni gooni ah. Maalmahan waxaa aad u soo badanayay toosh aad moodo inuu ka dhan yahay dadka Soomaaliyeed oo dhinacyo badan ka imaanayay, iyadoo dadkii lagu eedeynayo in ay caruurtoodii gangs yihiin, in mataqaanaa hanti ay lunsanayaan, waxyaaba badan oo noocaas oo labada dhinacba ka imaanaya. Xataa xisbiga Dimuqraadiga dhankooda way ka imaanaya la dhihi karo, maadaama taliyaha ciidanka ee magaalada Minneapolis uu hadallo ka soo yeeray ay tilmaamayeen in caruurta Soomaalida waalidiintoodu suburbanka degan ee baabuurta wata, waxba noocaas camala, hadallo aan munaasib ku ahayn oo gaf ku ah dadka Soomaaliyeed. Inkastoo raaligelin uu ka bixiyay, laakiin raaligelintaana dadku aanay u arkin in mid rasmi ah ay tahay oo siduu hadalka u dhigay dad badan aanay ku qancin. Markaad eegto labada dhinacba toosh waxaa ka imaanaya Soomaalida ka dhana, maxaa keenaya arrintan?
Arrintani waa arrin soo socota sanadaba, waxaa laga shaqaynaya wey. Dadkan Maraykankuna waxay ay aad u dhageystaan idaacadaha ay ku xidhan yihiin oo ay warka iyo xogta ka helaan. Waxaa jirta in maaragtay labada xisbiba markaa fiirisid midba si gooni ah uu Soomaalida u bartilmaameedsanayo. Soomaalidu runtii waa dad firfircoon, waa dad maaragtay ummadaha ay ka dhex nool yihiin, ku dhex nool yihiin ka dhex muuqda, gaar ahaan gobolka Minnesota si fiican uga muuqda. Markaad communitiyada kale la sheekaysto, waxay kuu sheegayaan in Soomaalidu ay ku soo gaarayaan heer ay ku qaatay iyaga inay kusoo gaaraan muddo aad u dheer, muddo kooban ay kusoo gaarayaan. Marka dad badan waxay u arkaan inay taasi sal u tahay bartilmaameedsiga marar badan la bartilmaameedsanayo. Laakiin markii aad dib ugu noqotid cilmi baarista iyo xaqiiqooyinka dhabta ah, Soomaalidu ma gasho mana samayso dembiye ka badan bulshada ay ku dhex nool yihiin intay sameeyaan. Caadi ahaanna qofka Soomaaliga dembiga u galo isagu ku egyahay, ma aha in loo saariyo bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa inuu jiro si labadii xisbi iska soo horjeeday inay ka dhan yihiin ama qaar marar badan ay ka siman yihiin dhaleecaynta iyo magacdilka iyo maaragtay foolxumaynta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qof hadduu dembi galay aan qofkii lagu koobaynin loo saarayo magaciisa isagoo laga tixraacayo bulshada in loo saarayo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood idaacado mainstream ah oo magaaladan ka jira oo email kugu soo diraya oo ku dhahaya: "Waxaan rabnaa musuq maasuqa xargaa goostay ee Soomaalida inaad ka hadashid." Waxa aan suurtagal ahayn inay kula dhiiradaan qof muxuu ahaa community kale ka tirsan. Arrintaasna oo waa arrin la yaab leh, moogtahay. Laakiin arrinta hadda ay garwadeen ka yihiin qolyahan Jamhuuriga, waxaad moodaa in ay kow burash ay xun marinayaan Soomaalida. Markay Soomaalida xumeeyeen, inay ku lifaaqayaan governeerka gobolka oo ay leeyihiin governeerka gobolka ayaa ogolaaday dhibaatadan la geysanayo, isagaa mas-uul ahaa waqtigaas. Marka waxaad moodaa inay u socdaan isku lifaaqayaan governeerkii iyo xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba governeerka gobolka hadda ka taliya.
Laakiin ayaga dhankooda markii sidaa Soomaalida dhankaa loogu lifaaqay, inta badan Soomaalidu ay yihiin niman dhankaa u jarjeera, maxay u difaaci lahayiin oo si rasmi ah Ay ugu difaaci leeyihiin marka laga yimaado hadallo yaryar oo mararka qaar xataa meel fog aan gaarsiinayn oo ayaga laftooda ay ka imaanayaan, sida taliyaha hadalka yimid oo kale?
Runtii horta way jiraan shakhsiyaad ka hadlay, sida xeerlaaliyaha gobolka oo kale uu ka hadlay, Senator Amy Klobuchar oo kale iyaduna waxbay ka soo qortay. Laakiin sidii la rabay ma u difaacayaan dimuqraadigu, sidii Soomaalidu ay ugu listay uguma hambaynayaan xaqiiqatan. Waxaadna moodaa in ay maybe isaga qaateen inay Soomaalidu aysan meel kale aada lahayn. Laakiin Soomaalida la rabaa inaan ka tashano oo dadkii aan dooranay ee aan codkeena ku taageernay in aan la xisaabtano kana wareysano wixii ay noogu bedeleen taageeradii aan siinay.
Waa garta. Ugu dambeyntii, waxaad tilmaantay in bartilmaameedsi uu jiro Soomaalida si gooni loo bartilmaameedsanayo, dhinacyada badan ay ka imaanayaan, haba lagu kala badnaade. Maxaa la gudboon Soomaalida? Talada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ee magacooda maalin walba la fool xumeynayo. Hadda Soomaalidu ma ahaan, ma joogaan xilligii ay waddanka ku cusbaayeen ama aanay tabarta lahayn. Dhaqaalay leeyihiin, xilal bay hayaan, booliiskay ka tirsan yihiin, kuraas go'aamo lagu gaaray fadhiyaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan si weerarkan ka dhanka iskaga difaacaan, maxaa la gudboon, maxay samayn karaan?
Runtii waxaa fiican in aan si deg deg ah ama maaragtay fudud ku jiro looga falcelinin. Waxaa fiican si maaragtay istaraatiijiyad iyo hadaf dheer leh in looga falceliyo. Waddankan sibaa warka loo gudbiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laisu yimaado, la tashado, la samaysto runtii akawnno loogu talagalay in lagu fangareeyo in war fiican iyo waxa fiican ee maalin walba Soomaalida ku tallaabsanayso in lagu soo gudbiyo oo bulshada lagula wadaago. Dadka Minnesota way yaqaanaan Soomaalida, way yaqaanaan, daris bay leeyihiin, way la shaqeeyaan, way is arkaan. Marka dad badan oo way arkaan inuu waxaan yahay qalad lagu samaynayo, laakiin inagana waxaa nala gudboon in sida la inoo soo weerarayo si u dhiganta, inagoo isticmaalayna nidaamyada loogu talagalay, inaan hayargarano, sida maaragtay public relations organizations oo kale, in maaragtay si campaignka soo qaadeen la mid ah Inaan kaga falcelino, oo laakiin aan si maaragtay banaanbix iyo hadal kaliya ku koobnayn, laakiin si cilmiyeysan, si joogto ah looga falceliyo, magaceenna maaragtay meel lagaga dhacayana in loo tusiyo bulshada waxaan gallo iyo waxaan gudno.
Inaan qaadno.
Runtii gobolka Minnesota Soomaalidu waxay ku leedahay taariikh weyn, wax badan bay ka taraan. Hadday noqoto caafimaadka, haddii ay noqoto meel walba oo la fiiriyo, ganacsiga, haddii ay noqoto Amniga iyo ciidamada, haddii ay noqoto qayb walba waan kaga jirnaa.
Amniga.
Marka haddii ay noqoto iskuullada iyo maaragtay ilmaha dhigta iyo waalidiinta. Marka waxaa loo baahan yahay in aan si uga fala celinno deganaansho ku jirto, hadaf dheerna leh, si midaysanna inaan uga hortagno oo aan isticmaalno aaladaha la wada isticmaalayo iyagu isticmaalayaan. Iyagu waxay soo isticmaalayaan PR campaign bay soo isticmaalayaan. Waxaad moodaa mararka qaarkood hal qoraal in ay soo gelinayaan intaasoo organisation oo kala duwan oo badigoodu aan Minnesota deganayn. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas la mid ah inaguna inaan uga farcelinno waxa wanaagsan ay Soomaalidu hayaanna aan ku soo bandhigno, kaashanana bulsho weynta aan la noolahay ee gobolka Minnesota ee taqaana Soomaalida waxay hayaan iyo hawsha ay ku jiraan.
Weliba kuwana taageersan Amiin Haruun, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Waataa daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanayay Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale, daawadayaal, barnaamijkan lamid dib u kulmi doono, waa Somaali TV oo sidaa iyo nabadgelyo idinku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.